Bismillahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo joogtaan, kusoo dhawaada akhbaaraadka caalamka ood kala socotaan Caalim Media 24. Si gaara maanta barnaamijkeena waxaanu ka hadli doonaa heshiiska Soomaaliya iyo Turkiga, waxyaabaha Soomaaliya ka faa'iidi doonto oo si kooban aan u tilmaami doono. Sidoo kaleeto dowladda Soomaaliya heshiiska Turkiga ay la gashay oo qalbi u qaboojiyey malaayiin Soomaaliya oo walaac badan ka qaba badqabka badda Soomaaliya iyo ilaalinteeda. Turkiga oo sidoo kale faahfaahiyey heshiiskaasi iyo waxyaabaha faa'iidooyinka uu leeyahay iyo waxyaabaha Soomaalida loogu qaban doono. Soo dhawaada daawadayaal, mar kale Caalim Media kusoo dhawaada. Isku soo noqod wanaagsan. Muddo aan kala maqnayn kadib maanta muuqaal inaan soo duuba ayaa ii suurta gashay idinlana wadaago. Mashquulka ayaantan hayana aad u badan yahay daawadayaal, iisoo duceeya, YouTube-kana meel sare noo gaarsiiya si bulsho badan oo intaan ka badan aanu gaarno. Xilli hore aan idinkula wadaagay heshiiska militari ee dhex maray Soomaaliya iyo Turkiga oo ay kala seexdeen wasiirada gaashaandhigga ee Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac iyo wasiirka Turkiga ee dhanka gaashaandhigga magaalada Ankarana lagu saxeexay. Sidoo kale wasiirka gaashaandhiggan uu booqasho ku tegey qaybo ka mid ah shirkadaha iyo warshadaha sameeya hubka iyo tiknoolajiyadda waddanka Turkiga ayaa haddana waxaa soo baxay in baarlamaanka iyo golaha wasiirada Soomaaliya ay dhowaan ansixiyeen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isaguna heshiiskaasi saxeexay, waxaana si deg dega lagu meelmariyey dhaqangalka heshiiskaasi. Sababta loo dejiyey dowladda Soomaaliya iyo dadka Soomaaliya dhanba ay ka wada dharagsan yihiin, waxaana ay ahayd baahida xilligan loo qaba difaac badda Soomaaliya ay hesho, waxaana Turkigu ay garab istaag xooggan u muujiyeen, iyadoo dhowaan la ogyahay sidaas oo kale in madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan uu ka sheegay magaalada Qaahira ee dalka Masar in ay difaaci doonaan saddex dowladood oo Soomaaliya ay ka mid tahay madax bannaanidooda iyo gobonimadooda guud ahaanba. Itoobiya oo laga cabsi qabay inay ciidan ku daabusho gobolka Awdal qaybo ka mid ah si heshiiskii ay Somaliland ula gashay ay u dhaqangeliso, ayaa dowladda Soomaaliya ay go'aansatay inay ka hortagto, waxaana heshiiskaasi deg dega looga ansixiyey baarlamaanka iyo golaha wasiirada. Saraakiil u hadashay wasaaradda gaashaandhigga waddanka Turkiga waxay sheegeen heshiiskaasi 10-ka sano uu soconayo in lagu dhisi doono ciidan badeed oo xooggan oo Soomaaliya ay yeelato, sidoo kaleetana qalab militari oo xooggan lagu siin doono, kana qayb qaadan doonaan sugidda amniga Soomaaliya. Turkiga sidoo kale waxaa la ogyahay in heshiis sidaas oo kaleeta ah oo dhanka militariga uu la galay Itoobiya, hase haatee Itoobiya bad ma lahan. Militariga Turkiga u dhisayana ma ahan mid ku xadgudba badda Soomaaliya ee waa kaalmaynta hubka uu ka iibinayo Itoobiya kaliya waxay u adeegsan doontaa ciidanka biriga. Soomaaliya oo ah dal madax bannaan, Turkiguna walaalo ay yihiin, tan iyo Cusmaaniyiintiina garab istaag badan Soomaaliya uu soo sameeyey, haddana waxaa ka go'an inuu garab istaago dowladda Soomaaliya, madax bannaanida badeed ee Soomaaliya iyo midda dhowleedna uu ilaaliyo. Sida madaxda Turkiga horeba ay uga dhawaajiyeen, madaxweynaha Soomaaliya waxa uu sheegay dal kaleeto diyaar u ah inuu Soomaaliya u difaaco baddeeda ilaa iyo hadda aynaysan hayn cid kasta oo kale oo diyaar ahna ay heshiiskaasi la geli doonaan.
Heshiis difaac iyo horumarin dhaqaale oo isla socda waaye. Heshiiskaasi waa heshiis xayndaab heshiis waaye. Brotokoollo badan iyo heshiisyo badana kasii rakibmi doono oo kasii tafaasiilimi doono. Laakiin heshiiskaasi aakhirkiisa wuxuu dhalaa oo hadafka ugu dambeeyo 10 sano kabacdi iyo waqti lamida uuna gaarsiinaya waxay tahay ciidan bad oo biyaheena difaaci kara inaan yeelano. Inta ka horeysana walaalaha ay nala difaacaan badda oo burcadbadeedka iyo kalluumeysiga sharci darrada iyo kuwa maxaa waxyaabaha illegal activitieska, howlaha sharciga aan waafaqsanayn oo dhan inay nagala ilaaliyaan waaye. Dadka Soomaaliyeed, dad dowladda Turkiya waa dad aan aamini karno, ku aamini karno howlaha qaarkood. Cid kaleo maanta hadda heelano oo annagaa shaqadaas idin qaba lahayna maxaa dhacay dhahaysana ma jirto, ma jirto. Cid doon noo diyaar ma jirto, ma jirto.
Badda Soomaaliya oo kheyraad badan uu buuxo, sidoo kaleetana meel muhiima ku taala ayaa dunidu kala hormaraysa, waxaana Turkiga u noqday kii ugu horreeyey ee garab istaag noocan oo kaleeta ah Soomaaliya la garab istaaga. Itoobiya oo walaac xooggan ka muujinaysa heshiiskaasi iyo silama dhaqangalkiisa ayaa la filaya inay dib uga hakato fulinta heshiiskaasi ee Itoobiya la gashay maamulka Somaliland, mana awoodi karto iyadoo heshiiskaasi fulinaysa inay ciidan kusoo daabusho xeebaha Soomaaliya, maadaama Soomaaliya ay hadda u heshay garab istaag buuxa. Inta garab istaagaas uu socdana heshiiskaas 10-ka sana oo dib loo cusboonaysiin karo waxaa Soomaaliya ku heli doontaa dhismaha ciidan badeed oo xooggan iyo si la mid ah qalab militari oo ay ku difaacan karto xeebaha baddeeda. Waxyaabaha Soomaaliya iyo Turkiga ka dhexeeya ee hadda ka hor soo dhex maray barnaamijyo dambe ayaan daawada uga sheekeyn doonaa. Intaan qodobkan lamid kulmin naxdi kaga tegaynaa sida ay nabadgelyo.